Ganacsi eber laga bilaabinne maanta heer ma gaaro. Adeeradii aad soo garab istaageen oo waxbarashada naga dhiibeen, ayagaana maanta hadda heerkan ganacsigana soo waday, ayagaa ganacsigan ii bilaabay, iyagaan hadda igu dhiirigelinaya inaan ganacsi eber ka bilaabo, markaa waxbarashada dhammeyn heer aan gaaro.
Suuqa Bakaaraha ayaa waxaa ku kulannay wiil caan ah, sidoo kale suuqa Bakaaraha aad loogu yaqaano, magaciisuna iigu sheegay inuu yahay Hanad. Ayaa doonayaa inaan ka wareysto waxyaabaha markaasi asiga uu iibinayo. Waxyaabaha asiga oo gadayo ay hindhayga qabteen waxaa ka mid ah cusbada, tuunta iyo sidoo kale raqayda ayuu iibiyaa. Wuxuuna doonayaa inuu markaa idinla wadaago sheekadiisa. Bal soo dhowow marka hore, Ganacsi TV kusoo dhowow.
Waan dhowahay, laakiin aniga marka hore markii aan ganacsigan bilaabayo, marka hore suuq waxaa kusoo galay adeerkeyga madaxiisa marka hore. Kadibna adeerkii ayaa ganacsigan ii aasaasay oo ugu yiri suuqa gal oo facaaga iska dhici. Noloshan waxaa ugu mataqaanaa inaad facaaga tuugto, tiraahdo saaxiib qadka isii, internetka isii, wax ka cun male. Maanta waa shaqaystaa oo raqayga rubuc nus doolar gataa, cusbadeeda nusaas gataa, raqaygana nus doolar ilaa shan labaduba waa la gadaa. Marka waxyaabaha keenaya ganacsi marka lagu dhaho, waxaa keena baahiya gaar ah, inaad hami leedahay. Inaad hami yeelatana waxay ku xiran tahay inaad ood qofka howlkar tahay. Qofku marka uu howlkar yahay ayuu hami ama ganacsi ku dadaali karaa. Nin aan maanta kuryoonin inuu heer gaaro, beri ganacsi maamuli karo. Ganacsi eber laga bilaabinne maanta heer ma gaaro. Ganacsiga si uu heer gaaro waa in eber laga bilaabo marka hore. Waxyaabaha keenay ganacsiga eber laga bilaabo, markaad yar tahay horta inaad zero ka soo bilowdaa, aad nolosha soo bulbashaa, aad horta dhibaatooyin fara badan noloshaa kala soo kulantaa markaad.
Hanadow, dhibaatooyin fara badan aa ku keenay hadalkuse, ma jiraan dhibaatooyin aa la soo kulantay?
Wax dhibaataa ma soo kulmin oo maanta markuu adeeradii aad soo garab istaageen oo waxbarashada naga dhiibeen, ayagaan maanta hadda heerkan ganacsigana soo waday, ayagaa ganacsigan ii bilaabay, iyagaan hadda igu dhiirigelinaya inaan ganacsi eber ka bilaabo, markaa waxbarashada dhammeyn heer aan gaaro. Hadda waxbarasho baa wataa, ganacsigan waa wadaa. Hadda 2da bilo fasax waxaa rabaa inaan iska shaqaysto, fasax kadibna aan meel kale iska raadsado haddaan helayo ama haddaan kusii jiro kusii jiro.
Iskuul ama jaamacad?
Iskuul oo fasalka form 3 ah. Waxbarashana maanta waa u qalmaa, alxamdulilah. Adeeryaasheena soo gara qabteen dhimashada aabey kadib. Maanta waxbarashada heerkaa gaarsanaya adeeryaasheena soo gaarsiiyey, Alla ka sogon ayagaa loo mahadcelinaa. Maanta waxyaabaha keenaayane horta inaad heer gaarto waa sidaa hore ugu soo hadalnay. Noloshaana waxay tahay step step step. Koowaad inaad horta riyooto, stepka labaad inaad waxqabad isku diyaariso, stepka saddexaad inaad maalgelin hesho. Maalgelin waad helaysaa, laakiin dadaalaa lagaa rabo. Adiga qof aan maanta dadaalin leh maalgelin horta iskuma dayi karo inuu helo. Marka waxaan dhihi lahaa dadka ummadda Soomaaliyeed, horta dadaala, dadaalkiina muujiya si aad horta maalgelin u heshaan. Adigoo wax baranaya waa shaqaysan kartaa, gelin wax baranaya gelina shaqo. Ma aha horta inaad dhahdo waxaa baranaya shaqo laguma talagelin. Waalidka inaad garab qabataa lagaa rabo, walaalaad garab qabato adigoo wax baranaya, shaqada dhinac ka wadata, inaad heer gaari karto. Isku day marka si aad heer u gaarto inaad horta intaa yartaa shaqo bilowdo oo aad ganacsi isku daydo. Adeeryaashaada, walaalaha inaad ku siyaartana waa qalad. Horta waalidka maanta ku dhahay shaqayso, wuxuu kula rabaa maanta beri ka maalin inaad adiga heer gaarto, naftaada u dadaasho, cidna aada tuugin. Laakiin maanta hadduu aabbaha ku dhaho hoo cun, hoo yeel, beri adaa dhihi doona aabba waxaan u baahanahay, adigoo ilmo dhalay, heer reer le aad dhihi doonta aabba xaaskeyga dhar heertaa dharaa loo gado. Taasuna waa sharaf daro. Adigoo nin ragaa inaad tidhahdo maanta aabbow isii waxaa cuno, waa ceeb. Horta nin ragaa tahay, waxaa lagaa rabaa inaad shaqaysato, xaniyahaaga fuusho, qofna aadan tuugin. Marka waxaa dhihi lahaa ragga Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed, yara odayaasha, waalidiinta, inay carruurtooda kula taliyaan ganacsi intay yar yihiinba. Haba iska yaraada ganacsigee, horta inay qoort u geliyaan cunuga soo maanta heer u gaaro.
Aan kula kaftamay Hanadow, ee intaad waxaan iibinaysay ma lagu dhahay tuunta iyo raqayda aad iibinaysid hablaa inay iibiyaana loogu talagalay adimaa?
Haa, abraha u badanba laguguma talagelina kuleeyihin oriyad inay kaa dilaanay rabab. Horta naag baad dee meesha imaado, mar walba waxay isku dayay say ganacsiga horta ku jooji karto inay ku joojiso. Mar waxay ku leedahay waxaan fashil waa ka tag, waxaan laguguma talagelin, waxaan ganacsi maaha. Adu waxaa lagaa rabaa marka inaad ku taagnaato ganacsigaaga. Maanta haddee naag ku caynaysa xataa aad dhig u dhigin. Maanta haddaad tirahdo waliya caay, ganacsiga ugu tegaa, heer gaari may. Ninka maanta heer gaarayo waa nin maanta ganacsiga soo dulqaatay caayda, aflagaadada u dulqaada. Marka qofaan u dulqaadan kara caaya, aflagaada, maanta ganacsi heer kama gaari karo. Marka waxaa dhihi lahay dumarka si walbay ku caayaan dulqaad yeela adiga oo ganacsigaa ku taagnaaw.